Sawirkan waxaa laga yaabaa inaa aragtay 24-kii saac ugu dambeeyey warbaahinta bulshada, laakiin waa isweydiinaysaa, waa kuma wiilkan dhalinyarada ee aada loo hadal haayo, baraha bulshadana lagu faafinayo, iyadoo weliba markaa loo riixayo fuusto isaga ka tan weynba? Ninkan waxaa lagu magacaabaa Maxamuud Cabdulaahi Socdaal. Guddoomiyaha gobolka Banaadir Master Mungaab ayaa ku aaminay xilka ah guddoomiyaha degmada Kaaraan. Waa maxay sababta uu u doortay guddoomiyaha gobolka inuu ninkan dhalinyarada ah guddoomiyaha degmada Kaaraanba uu u magacaabo? Waa isweydiinaya su-aashaas. Haddana waxaa warka ah soo galay suuqa, ninkan wuxuu ka tirsanaa xisbiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Khiyaano ayaa halkan ka jirto, waa laisqiyaami rabaa. Taasi maxaa ka jirta marka? Waa isweydiinaysaa. Marka hore intaan fariintaa u gelin, waxaan ku bari doonaa wiilkan dhalinyarada ah. Master Socdaal wuxuu ku dhashay gobolka Banaadir, gaar ahaan degmada Kaaraan. Isla degmadii uu ku dhashay Kaaraan, cida aqooni ma jirto, waa waqooyiga Muqdisho. Waa degmo xadaaradeedu aada u sareyso, waa degmo kasoo kabatay colaad, qabiil, kala go'go iyo qad cagaaranba. Waa degmo loo baahan yahay inay qabtaan dhalinyaro da'yara waxbaratay, waxna ka bedeli karto aragtida laga qabo degmada Kaaraan. Waa ujeedka ugu horeeya marka horeba loo magacaabay ninkan, maadaama isla degmadaasba isaga uu ku dhashay. Ninkan dhalinyarada ah wuxuu soo bartay jaamacadiisii koowaadna u aaday dalka Uganda, public health ayuu soo bartay, hay-ada caafimaad ayuu lasoo shaqeeyey, mid ka mid a jaamacadaha ugu waaweyn ee dalka Uganda ayuu lasoo shaqeeyey. Dabadeed dalku kusoo laabtay, waxaana lagu aaminay xilka ah inuu wax ka bedeli karo caafimaadka, waxbarashada iyo nadaafadda xitaa gudaha degmada Kaaraan. Maxaa ka dhexeeya marka isaga iyo xisbiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur? Sawirka ugu horeeya xalay oo aad aragteen oo lagu mucaaradayo waxay noqotay xisbiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa kasoo dhex muuqday degmada Kaaraan. Waa isweydiisay adiga, sidee nin Cabdiraxmaan Cabdishakuur xisbigiisa ugu tirsan gobolka degmada amaba gobolka Banaadir loogu siin karaa, maadaama xisbigaas buu ka tirsanayn? Waa isweydiinaysaa. Laakiin maxaa ka dhexeeya ninkan? Waxaa mararka qaar been fakatay runta ma gaarto, laakiin ilaa runta ay soo baxda beenta waa lasoo qaban karaa. Sawirkan si fiican u fiiri. Marka hore pagekan waa ardayda Soomaaliyeed ee dalka Uganda ku nool. 29-kii Julaay 2022 ayaa lagu daabacay pageka ardayda ay ku midoobeenba dalka Uganda joogto. Maxaa marka halkan ku qoran? Marka yaana kulmaya sawirkan? Yaa kasoo muuqday sawirkan? Waxaa kasoo muuqday Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Master Socdaal oo markaa jooga dalka Uganda. Laakiin kulankooda muxuu ahaa marka? Maxaa kulmiyey? Cabdiraxmaan wuxuu ka socday dowladda Soomaaliya, xil ayuu u hayay. Socdaalna wuxuu xil u hayay dhalinyarada ku midowda ardayda Soomaaliyeed ee Uganda ku nool. Maxaa kulmiyey marka? Socdaal maadaama guddoomiyihii dhalinyarada uu yahay, dhalinyaradaas mas-uul kasta oo Uganda yimaado hadduu dhalinyarada la kulmaayo waa inuu u maraa wiilkan hogaamiyaha u ahaa. Marka la kulmane, waa ogtahay qof kasta oo dhalinyaro ah oo siyaasadda hami ka leh markuu arko qof siyaasi ah waa inuu sawir la galaa. Taas waa wax iska caadi ah. Halkan maxaa lagu daabacay marka? Guddoomiyaha ardayda Soomaaliyeed ee dalka Uganda, Mudane Maxamuud Cabdulaahi Socdaal, ayaa kulan la qaatay ergeyga arrimaha bini'aadanimada iyo gurmadka abaaraha u qaabilsan madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, Xildhibaan Mudane Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Ninkan marka meesha maxaa ku qoran? Yuu la kulmay? Ma nin hogaamiye xisbiyuu la kulmay, mise nin abaaraha u qaabilsan dowladda Soomaaliya oo Xasan Sheekh u shaqeeyo oo kadib soo dirsaday iyo ardaydiisaa kulmay? Yaa kulmay? Xildhibaan dowladda u shaqeeyo, abaaraha u qaabilsan iyo ardayda Soomaaliyeed ayaa kulmay. Maxaa kusii qoran? Guddoomiye Socdaal iyo xildhibaanka ayaa xildhibaanka siiyey xogta arrimaha ardayda Soomaaliyeed ee dalka Uganda, wuxuuna xildhibaanka si faahfaahsan ugu warbixiyey xaaladda arrimaha Uganda iyo horumarada uu gaaray ururada Soomaaliya ama ururka ardayda. Wiilka dhalinyarada wuxuu ka bixiyey dhalinyarada Soomaaliyeed horumarkay sameynayaan, waxbarashadooda, midowga, gacan isqabashada, ardayga dhibaateysan iyo kii xanuunsan in laiska warhaayo, ardaydan meel fiican waxbarashadoodana ay u mareyso. Hogaamiyaha marka ninkan xildhibaanka oo ka socday dowladda federaalka dhalinyarada Soomaaliyeed wuxuu ugu mahadceliyey marka hore isku duubnidooda, marka labaadna wuxuu ku dhiirigeliyey waxbarashadooda.
Marka saddexaadna wuxuu kula dardaarmay dal shisheeye inay joogaan, hadafkooda ay ka dhabeeyaan, waxbarashadoodana gacanta ay kusii hayaan. Halkaa marka maxaa ku haray? Waxaa kulmay Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo dowladda ka socdo iyo Socdaal oo ka socdo dhalinyarada Soomaaliyeed, laakiin ma kulmin Cabdiraxmaan oo xisbi ka socdo iyo wiilka dhalinyarada oo xisbiga taageersan oo raba inuu xisbiga lamida ama la shaqeeyaba. Arrimo xisbina lagama hadlin, halkana lagu caddeeyey. Waxaan filaa jawaabta sawirkan inaa heshayba, iyadoo weliba itus itaabsii ah. Waa 2022 wax halkan ku daabacan. Waxaan rajeynaya wiilka dhalinyarada ee Soomaaliyeed ee qabtay degmada Kaaraan inuu ka dhabeeyo shaqada uu ballanqaaday oo ah Kaaraan inuu ka sameyn doono hosbitaallo, xarumo waxbarasho iyo si lamid ah horumarada deegaanka kuwooda ugu sareeyaba. Kaaraan sanadadii dambe isbedelkeeda aad ayuu u fiicnaa, wadooyinkeeda waa la dhisay, amnigeeda sidii hore wuu dhaamaa. Haddana waxaa loo sii dhiibay wiil dhalinyaro oo Soomaaliyeed oo mustaqbal leh. Waxaan u rajeynaa horumar iyo shaqo wanaagsanba. Wiil kastoo dhalinyaro oo Soomaaliyeed oo hayane xil degmo, waxaan u rajeynaa inuu ka guuleysto.